Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaaney, doorashada kuwii loo diroon ugu ducayhaynay daacadnimo Ilaahay dartiya uma dadaalaane. Dad baa hoos wax kala maamulay doodu leedahaye. Awal bay dileedoy kun jeer docodoceeyeene. Duul u soo gurmada iyo xaqoo diriira mooyaane, halkii dabarka lala seexiyey dadab u taallaa.
Arbislow, dood kalea waxay tidhi: midka hawsha loo dira ma kaxeeya doontee, cid kalaa ka darawala.
Dood kalena waxay tidhi: waayahan dambaba waa darsaday doora nuugsigu.
War dood kalea waxay tidhi: daadihiyayaashii looga diray fagaaraha dacalkay la heestaan.
Dood kalena waxay tidhi: dususaaga dheelmada nal dariiq ka daaraa inuu damiye mooye ugabi ma dayactiro.
Dood kalena waliba ertay.
Erbal adnamadeeyow.
Doo waraabashay doow dooga daye madiisan araasangna daye daday masaartis goba dalka buuhee dood inti lisiingili daar ay lisiinka oodane.
War dood kalena waxay tidhi: qarandumiyeyaashii dawladduu dhaliiliya eedaha ma daayaan.
Gabboosow, dood kalena waxay tidhi: marka doontu degayso dadka saaran dusheeda naxdin weesla dirsaane.
War Cabdullow, dood kalena waxay tidhi: duulkii damac wareershaa deeqi mayso waanadu.
Dood kalea waxay tidhi: ninku daga ninkii dega anna kuu darraa jiray, haddou dabinka soo galo kolba waa ku digataa.
Dood kalena waxay tidhi: ninkuu dilay ninkii soo diraa kaaga sii daran.
War kalamaana, dood kalena waxay tidhi: dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane.
War garan dumisow, adigo aan isdaalina. Waxay doodayadu tahay dawlad baanu leenahay, difaaca way ku filan tahay, la diyaari hoggii libaaxa loogu magac daray.
Warmadee waxaad ka tagtay guutooyinkii Danab gorgor duulayaa jira, duufaanna waa yimi.
Wargaboosoodna waxaad ka tagtay kii doonayow samir, haddii kale in lagu dilo, lagu dilo, lagu dilo, u diyaargarow in lagu dilo.
Wardigniintaasi waa cadda haddaad samraysaane. Mucaaradka fogaaday fogaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi: dawladdu waxay diyaarsatay ciidan ay rabto inay doorashada ku boobto, dalkana ku qabsato.
War Cabdiraxmaan wuxuu kaloo yidhi ciidankan markii shalay Eritariya loo qaadayey waxaa lagu siroo loogu sheekeeyey in Qadar loo qaadayo, ciyaaraha adduunkana amnigooda ay sugi doonaan. Kadibna Eritariya laga dejiyey. Intii dagaalka Tigree iyo daryeel xumo u dhimatay maahane, inta kalena waxaa la rabaa in Baydhabo iyo Gaalkacyo iyo Garoowe laga dejiyo si doorashada loogu boobo, dadkana loogu caburiyo.
Kii doonayow samir, haddii kale in lagu dilo, lagu dilo, lagu dilo, uu diyaar garow in lagu dilo.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur sida loogu khataaray madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Danina waxa qoorta u galay ilma Diyaano. Dani iyo Farmaajona waxay isku mid ka yihiin ciddii ka aragti duwan inay maquuriyaan.
War xal kale ma waayeen?
Laakiin Dani ciidankiisu sida kuwa Farmaajo uma dhega fududo. Ilaa hadda kuwii Boosaaso la geeyey inay dagaal galaan waa ka meermeerayaan. Ilma Diyaanna shibtay ugu kaalmeeyeenoo difaac bay ugu jiraan.
Wardani inkastuu go'aankii odayaasha diidey, haddana waxaa la yidhi siyaasiyiin isxilqaamay baa waan waan wada.
Warwarkii isimada haddii la diidey, siyaasi danle miyaa wax laga yeelayaa?
Warragoo waxaan idin dhihi lahay dimaa ii maxruum naga ahay lagu damaashaade, dooddu waa maslaxad yaa ku qaba dulumkan qaangaaray.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow dulmicaa daartii loo dhisa madaahdo waana soo dunta, dulmicaa daartii loo dhisa madaahdo waana soo dunta.
War Kalamaanay, xanta qarandumiskaad ku dahdeene, war sidiinoo kale kalamaan ahaan idin hayaha iga dhegaysta. Magaalada Jowhar ee gobolka Sool waxaa ka jirta saamaynta roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay aad ugu diirsadeen dadkii ay abaaruhu ku saameeyeen Jubbooyinka, iyadoona ra'iisul wasaare Roble uu sheegay inuu bogaadinayo doorashada ka socota gobollada ee ergadu ku dooranayso madaxda maamul goboleedyada. Waxaana weli soconin dagaalka u dhexeeya TPLF iyo Abiy Axmed, xilli uu khilaafka u dhexeeya Deni iyo BSF uu goor hore xalliyey madaxweyne Farmaajo, iyadoona dagaalka uu dhex maray ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa Duufaan, kaasi oo isbuucyada soo aadan ka dhacay magaalada Afgooye ee Hirshabeelle oo ciidamada AMISOM u taallo isbaaro. Cirkana waxaa isku shareertay cabashada ganacsatada magaalada.
Boosaaso ee gobolka Togdheer, kuwaasay wax kala soo dega dekedda Gaalkacyo. Waxaana dhacdooyinkaan soo sheegay aad ula yaabay shacabka Soomaaliyeed ee beeraha ka tabcada saxaraha lamadegaanka ah ee Bariga Dhexe. Doorashada dalka ka socotana waxaa aad u dhaleeceeyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee waaweyn ee ku sugan magaalooyinka Ceelbuur, Bu'aale iyo Xarar Dheere.
War Cabdikuusow, haddaan nahay reer Kalamaan, awalaa dadka qaar waali nagu xama jireene, maanta si toosaad noogu caddaysay.
War waalida hayga dhexgelinina, aan idin waalay hayadhaha. Maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shir kala kacsan iyo munaasabad weyn oo lagu xusaayey maalinta caalamiga ah ee musuqmaasuqa adduunka, waxaana Soomaaliya lagu guddoonsiiyey koobka kaalinta koowaad ee musuqa.
Maxaa idin fadhiisiya oo guuriya miinta ma dhahdiin wax badanaan kaalinta koowaad weynaye? Damiir ma lihidiin miya?
War Cabdullo, waalidan hayga dhex geline. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ing a oo Xuseen Gurmad ku waraystay barnaamijka Xog Waraysi wuxuu Kalamaan soo weydiiyey saddex su'aalood. Tan koowaadna waxay tahay: Janaayo ilaa Disembar waxaa u dhexaysa 335 maalmood, Desembar ilaa Januwarina 31 maalmood aa u dhexaysa, sababtu maxay tahay, uu yidhi. Su'aasha labaadna waxay tahay: Sabdiga ilaa Jimcaha waxaa u dhexaysa 7 maalin, Sabdiga iyo Jimcahana waa isku xigaana, sababtu maxay tahay? Tan saddexaadna waxay tahay: doorashada Soomaaliya goormay dhammaanaysaa? Wuxuuna sii raaciyey digniin: qofkii jawaab saxa bixi waaya waa eedayaah, uu yidhi.
Ar Abdikuusow, lankaasay khatar ahan kuruusa ka dhawaawaliya.
War madaxyow Kim Jong Un asaga maxaa doorasho ka galay?
War magaca doorasho inuu maqluu ka xun yahaye, what is election, al ustaad Afawarki?
Warnimo oo waxaa la yidhi ninkaa xoog badan hortaahaw xanaaqaahe, Kim Onjuunkan la sheegayo una diline aanu jawaabo. Warkiisa wuxuu la mid yahay koobkii shaaha ee labada sano la cabayey.
Aryaadhaha Kalamaanay warka ugu darraayaan beriga idiin haya. Nin Kenyaati oo Joseph la yidhaahaa Shabaab naqdayaa la yidhi. Ka kadibna habartii iyo adoogiisa u yimidaa la yidhi. Ka kadibna su'aalow cabbaar weyddiiyaa la yidhi sidii deriskooru sheegeen. Kadibna sidii uu rabay ugu jawaabi waayeenaan u malayhaahe, habartii iyo adoogiisa u isku qarxiyay haw.
War Cabdullah, waxaan maqli jiray shimbiru maray dab qaadda guriga habarteeda ku dhejida.
War Joseph Kenyaati Shabaabka hooyadii aabbihii isku qarxiyey. Booliska Kenya waxay yidhaahdeen sanad ka hor islaantiisuu bumba efon inta gaanshada ka bixiye u dhigay, waana ay ku dhaawacantaa la yidhi. Marka waxay dhaheen balaayo inuu soo wado markaasaan ogaanay.
Markaas khamiis xaydxaydadu maraay miyay dhaheen?
War Kalamaanay, sanadkan sii dhammaanaya erayadii ugu badnay ood waalidiinna u adeegsateen oo la diiwaan geliyey waxaa ka mid a: war heedhaha, wax laydinma sheegi karo, war ma haysaan, waxba ma ogidiin, laydinma warrami karo, wax waalan baad tihiin, warkahayga dhex gelin, hee, haye, madaxoow, habrakaa banaaxiye, wallaweyney, xoogaga waddaniyiinta, nabad iyo nolol, baraadar abii, alustaad Afawarki, beesha lixaad, ilmo gareen, dheegi jiray, ya'rey, weliba ku tabtay, doorasho dadban, dadban looga daray, madaah furra, qarandumis iyo howdii Cabdulle.
Aryaa qabi qoral xaa looga tegey.
War anigu waxaan hubaa Bislow inaad ka tagtay kiigtiimaday.
War waraabowtaaggii raadkiisu cusbaaya uu ka tegey.
War musharax malxiiskiisa watuu xataa ka tegey.
War ku khataariyo ergandha duubanba ma sheegin.
War qoondadii haweenkao dhan xataa waa ka tegay akhay.
War waxaa kaluu ka tegey Kuusow lalaan lan lan.
Warnimayow, Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi oo ka mid ah qaradumiska waxa qorqora oo sheekada Bisliciil ugu dhintay wuxuu yidhi: ninka sharaxanow joog, shabshablaha socdow joog, shiiq balasidow joog, shaqaaqada wadow joog, shibanaha xarfaha iyo shaqallada dhigow joog, shirbaha laashinow joog, shiinley tirshow joog, shiidaalsanow joog, ha shegshegin hadhow joog, shoog yuu ku helin joog, shaxdu waa qabyee joog, weli lama shaqshaqin joog, sheekaa dhimane joog, shawr baa harsane joog, shirar baa socdee joog.
War Abdikuusow, shargudban shaydaan hijaaban inuu ku daray sheekada aheede. Siyaasi dheegii warkaas walibaan ka jibaabay. Shacdan degnayba maad garan, wayna kaa shishaysa, wayna kaa shishaysaa.
War waxaan maqli jiray ninka soo socdow joog, waxaad soo sidana celi.
War Bisla, waxaa taa ka horraysay: waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe, samir yeela weliga, saxarlaay ha fuduudaan.
Warnimayaha, war ma haysiine, ra'iisul wasaaraha Etoobiya Big Brother Abiy Axmed Xaaji Cali markuu Tigree ka tugtug roonaaday oo xafiiskiisii ku soo laabtay, asow iyo taleefon soo qabsado kow waxaa wacayaa la yidhi madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, macallinkii weynaya Siyaas Afaweerqi, Salfakiirka Koonfurta Suudaan iyo Urukeeyaha Kenya.
War Abiy Axmed hadduu madaxda Geeska Afrika oo dhan wacay, madaxweynihii shacabkiisu soo doorteen Muuse Biixi xagguu ku ilaawey?
War Gabboosow, gooni isutaaggiinnu mid adduunyada ka gadmaya maahane. Muuse Biixina liiska madaxweynayaasha adduunka kuma jiro, fadlan kor u hay baa la yidhi. Waxaase la yaab leh sababta uu uga tegey madaxweynaha Suudaan.
War Itoobiya ayadaa Soomaaliya kala goynteeda ka shaqayn jirta, Somaliland waa aqoonsan yahaye. Muuse Biixi mu waxuu ku naca arrimaha gudaha Itoobiya faragelin mayno.
War baraadarkeenna Abiy Axmed, Muuse feentii Yugandhe Cabdilla sheegi jiray muxuu u wici waayey? Mase wuxuu ku naca wiilkiisii yidhi Tigree waa walaalaheen?
Aryaadhaha, Abiy Axmed hadduu ka adkaaday Tigreegi, doorashadaanyu inay dhacaysa muu malayhaysin mase waa layska dhaafi rabaaba?
Anigu waxaan dhihi lahaa towradii rajiinkay rabaan taabagelinteede, Tamiim iyo Afweerow Abbii nooma turayaane, Tigriigii sidiisoo kaley noo tirtirayaane, tobannaan dartoor howgoodayaysan tabaraysan. Waryaan loo tanaasulin maahan aadmin loo tura eh.
War Shamsa, ujeeddadaada waa garanaye. Masar markii raggii wax ka maqli waayeen, miyay dumarkii soo dhiibeen qorigii la dhihi jiray Alxakiim xayaatu Somaal walmowtu alxabash?
War webiga Niil hala difaaco miyayna tiri gabadhu?
Warnimayaha, waxaa la yidhi tuuggii ku xada iyo midkii tiraya raadkiisa oo tilmaan si aan loogu garan tooshka uga leexsha, tuhur ma laha tuugiya inay tuukalkaal noqone. Tuuga tuuga taageerta iyo ururo tuugaysta oo tacab wixii aan lahayn tuuga kala siiya oo tuuga soo taagan oo damac la soo taagan, taashka boqor in loo saara iyo tacaddi mooyaane ka takoraya yidhi cid kale tacajab weeyaan.
Eleen tuug waa tuug, afmanshaarna waa tuug ya dheegi jari.
Aryaadhaha heesdaalina, waxaa hore loo yidhi turuub raankiisii tuugxaada 10 leeloo teereesaya, turub raankiisii tuugxaada 10 leeloo teereesaya.
Warwar ma haysaana, agaasimaha guud iyo dhammaanba agaasimo waaxeedyada wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka warqad dheer bay soo saareen, waxayna ku beeniyeen warqad maalmahan la wareejinayey baraha bulshada. Waraaqdaasoo sheegaysay in shaqaale ka tirsan wasaaradda sifo sharci darraa lagu eriyey, kuwo kalena lagu beddelay. Waxayna dhaheen warkaasi waa been abuur muraad kale laga leeyahay.
War sida wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye hore u tidhi, libax laba maahan ma ku dareen?
Aryaa musuq maasuq wasaarad maahinay ku dhaheen.
War ayaantan Khadiijo Maxamed Diiriye dad badanoo kabaha ka daba gashaday oo buraashadaha ka daba biyaystaye, talow ma kursiga xildhibaankay ku haystaan?
Maya, wasaaradday kala kacsatayaa lagu haystaa.
Warnimayaha, waa tii tiri caweeya maalin Farmaajaha maa lagu haystaa Khadiijo?
War Khadiija Rooble iyo Farmaajo hadday heshiiyeen dhinacay jirtaa?
Aryaadhaha, Khadiija waa tii hadda ka hor tiri geesiga dhulkiisa guusha u horseeda geerida dishaay geedkaa hago'e ma lagu heestaa?
War Khadiijo intaasi maxay ula dagaalamaysaa? Ma gabaray ka badan tahay?
War waa laba xaniiyoodaa lagu yidhi.
War hebla waa boqolleeyaan maqli jiri.
War kalamaanay, qadar aadaya oo qaliish qarash ka keentaaba, ama ruuxa aad qoonsataba dabin u qooshaaba, ama qodob dastuuri iyo qallooc ku qarqarsiidaaba, qarnigan khayaanada la baray qoodka loo maro.
Warwar mahaysiina, suldaankii beesha lixaad Jaamac Iswaal wuxuu yidhi musuqa iyo doorashada islama socon karaan, laalaabkuna wuxuu wiiqayaa hay-adaha dawladda iyo jiritaanka ummadda, waana in marka hore musuq maasuqa lala dagaalaa si doorashada u dhacdo.
Horta beesha lixaadu musuq maasuqa wallee qaybka ma aha.
Warwar ma haysaane, midowga musharaxiintu waxay dhaheen doorashada ha la joojiyo, shir wadatashi ahna ha laysugu yimaado, haddii kale wixii dhaca mas'uul kama nihin.
War musharaxii u tartamayay kursigii Yaasiin Fareey soo qaatay, Axmed Cabdikariin Gabeere, wuxuu yidhi inta leeyahan dadaa waraaq layga saxiixday.
War nin haddii loo indha guduudiyo warqad iska saxiixaya, markii horeba yaa kula taliyey xildhibaan noqo?
War waxaan maqli jiray ninkaad la habhab leedihiin waxuu helaba haysamaa.
War wuxuu yidhi amnigaygaa u baqay waana saxiixay.
Oo hadda yaa amnigiisa sugaya marka?
War anigu kalamaanay waxaan dhihi lahaa nin dhiig islaan u soo dhigto dhowr qof qurgooya dhiirana.
Waranna aan ku sii darsaday, waxaan dhihi lahaa daa'inow adaan dawda iyo darar u baahnayne, diiratada abaarta adaan diifaheed arage, adaan deequ kaa gaamanoon dani ku seetayne, adigaan dulmayn ruuxadow daacad kuu yahaye, derajooyinkaagaa ka weyn labada daaroode, ku doogta labada iyo saabdeeqsi kaligaa eh, dirwadaag isdoodaan rabaa inay isdoontaane, dujigeedba Soomaaliyaan daawadeed sugaye, isu soo dumeebow dadkii damcawgaaroowi.
Amiin allahayo. Yaa dheh ama aan dhaho, adigu dheh, dheh haddaad dhihi karto, anigu dhihi maayo, dheh adigu. Amiin allahayo. Amiin allahayo.